Dawlad u tahay dalkaa, dawlad u tahay, waxaa dawladda ku tahayna waa annaga. Waxaan kaa rabnaa, madaxweyne, iyo intii kaa hoosayso kugu xigtaba inaad ka hadasho dhawaaqa iyo dhibka maanta haysto.
Madaxweynihii waxaan ba u malaynaynaa markaan inuu qandaraas qaatayaasha ka mid noqday.
Xasan Shiikow, dadkii ku doortaan nahay, dibna kuu dooran doona. Tuugo iyo cayayaanka iyo dadka qarandumiska naga qabo.
Dhowr jeer ay yimideen, laakiin dhowrkii jeer waa ay naga tageen oo way fashilmeen. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay wax ka qabato arrinta noocaas oo goodinta ah oo nala ku hayo.
Ganacsatadana haysato oo qowlaysanayso oo kugu hoos gambanayso inaad iska celiso. Heblaayaa gadatay, hebel hebelaa gatay, islaanta Xasanaa rabto, heblaayaa rabto, wax aan ka shaqay karno maayo.
Dhibaato jirto oo guryaha lagu soo saartay awgeed waaye.
Sidaa u jeedaanba, halkan dadka ku nool saakay waa kuwo isugu yimid dariiqyada xaafaddaani. Kama jirto wax dhaqdhaqaaq ah, ha ahaato goobihii waxbarashada, ganacsiga. Waxay dadkan oo degan xaafadda jaamacadaha ee degmada Hodan saakay ay guryahooda uga soo baxeen kadib markii ay u yimaadeen kooxo ay ku sheegeen inay yihiin qooleysato, kuwaasi oo doonaya in dadkan shacabka ah ee masaakiinta ah ay ka kiciyaan dhulka ay ku noolaayeen muddo. Odayaasha iyo weliba maamooyinka oo ka hadlay dhibaatada haysata ayaa sheegay in cagajugleen lagu hayay muddooyinkii ugu dambeeyey, sidoo kalena lagu qasbayay in xaafadda ay ka barakacaan. Waa kuwan ayaga oo ka hadlaya dhibaatada haysata.
Waxay soo istaajiyo maatadu waa horta dadka meeshaan isugu yimid waa birmageyda, dhammaantood waa masaakiin. Annaga dad masaakiinaha nahay, 12-kaa baxnaa, aan guri raadisaa nahay. Saaka waxaa isugu kayna keena meeshaan dan adduunyo iyo annagoo meeshii ka kacana la yidhi meelaan u kacnaana aanan aqoonin. Annaga dhowr iyo waxaa nahay isheeg kumanaan qoys. Dadkan maanta iska baxa dii la yidhaha meelay aadaan ma yaqaaniin, boosas ma qabaan. Waa dad masaakiina, waa dad Ilaahay dartiisa, waa cuuriyaan, waa agoon, waa oda la'aan, waa islaan maskiina, waa oda maskiina, waa dad Ilaahay dartiisa, waa dad maanta qaarkood aan dabka waxay ku shubtaan haysan. Soo waxaa garta maahay hadday islaamnimo jirto, dadnimo jirto, ehelnimo jirto, qaraabonimo jirto, oo dawladu ay jirto, oo dadkaa dawlad u tahay, dalkaa dawlad u tahay, waxaa dawladda ku tahayna waa annaga. Waxaan kaa rabnaa, madaxweyne, iyo intii kaa hoosayso kugu xigtaba inaad ka hadasho dhawaaqa iyo dhibka maanta haysto. Ganacsatadana haysato oo qowlaysanayso oo kugu hoos gambanayso inaad iska celiso. Heblaayaa gadatay, hebel hebelaa gatay, islaanta Xasanaa rabto, heblaayaa rabto, wax aan ka shaqay karno mahayn. Iska celi dadkaas. Annaga waxaan degannaha dhulkii jaamacadaha. Aniga khaasatan waxaan deganaha 15 sano muddo ah. Markii aan imaanayay ruuxa idijiyo kaligay ma aana digin dhulka inuu dawladdu ay leedahay. Birina haddii dawlad timaado aan ka kacayo ii sheegay, waana ku qaatay. Maantana haddii dawladu ay timaado ay u baahato uma diidi karo, laakiin dalkaa dawlad ku tahay, dadkaaga meel u yeel.
Wax amara oo nooga yimid maamulka ma jirto. Degmada Hodan una hoos tagaa dhulkaanu.
Maamulkii mala wadaagteen arrintaas?
Maamul aan la wadaagnay ma jiro oo hadda ka hor noo yimid ma jiro.
Hadda arrintiina ma gaarsiiseen?
Arrinteenna haddana aan u jeedinaynaa, waxaan ka codsanaynaa degmada Hodan iyo waaxyaha ammaanka iyo ciidamada booliiska iyo dhammaan ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay soo farageliyaan arrinta noocaasa oo dadkaas ay nagu hujuumayaan, inay dhulkan leeyihiin oon uga guurayna ay nagu hujuumayaan. Cabdulla Shideeya oo Cabdulla Shideeya laga soo samaystay waayo waxaas nolola yimid. Annaga waxaan ka codsanaynaa dowladda inay naga qabato dadkaas na dhibaataynaayo.
Meeqa sana halkan degantihiin?
Waxaan degannahay 12 sano, ugu yaraan 12 sanaan degannahay dhulkan annaga. 12 sana dhulkaan degannahay, 13 sano iyo wax ka badan. Dhowr jeer ay yimideen, laakiin dhowrkii jeer waa ay naga tageen oo way fashilmeen. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay wax ka qabato arrinta noocaas oo goodinta ah oo nala ku hayo.
Niman baa noo yimid, guurayna yidhaaheen, dabaqyada hoostoodaan degannahay, dad masaakiina aan nahay. Waxaan idinka codsanaynaa, Xasan Shiikow, dadkii ku doortaan nahay, dibna kuu dooran doona. Tuugo iyo cayayaanka iyo dadka qarandumiska naga qabo. Waxay yidhaaheen naagta madaxweynaha gadatay ayadaa idin barakicinaysa, ayadaa idin barakicinaysa, ayadaa gadatay jaamacadaha. Annaguna hooska waxaan harsanaynaa ciliga iyo calanka. Adaana noo dhaartay oo nooga mas'uulah, ama meelna gee ama dadka tuugada oo meeraysanayo, marna degmada tagaya, marna nagu soo ordaya, diyaar garoobana dhahaya, naga qabo.
Dhulkaana waa dhulkii danta guud, waa dhulkii dawladda. Waxaa waaye niman qawlaysato ahoo u bartay ummadda masaakiinta meeshay degiyen inay barakiciyaana soo damcay.
Waxaan ka codsanaynaa xurmadle Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, guddoomiye Aadan Madoobe, ummaddan masaakiinta inay soo farageliyaan dhulkan. Dhul 40,000 oo qof oo aad deggan, dad masaakiina weeye. Waxaa waaye dad qof shacaba horta nin meel ka kici kara ma leh, laakiin dawladda shaarkeeda yaana loogu soo gambanin. Dawladdan waxaa ka codsanaynaa arrintan jawaab cad inay ka bixiso.
Soo baxay dadkan meeshaan lasugu yimid oo rag iyo dumar iyo carruurba isugu soo baxeen oo shaqo loo aadi waayey, waxbarasho loo aadi waayey, dhibaato jirto oo guryaha nagu soo saartay awgeed waaye. Marka dhibaatadaasna dad shakhsiyaad ahoo yacni magaranaysa yani awal u bartay in yani magaranaysa ummadda dhiiggooda iyo yani nafsooda ku magaranaysa yani ku noolaadaan raba ayaa yani guryaha nagu soo saaray. Dareen ayay meesha keeneen. Dadkaasi yani waa dad yani kolley un meesha ay ku tiirsan yihiin anna aqoon waaye. Marka waxaan codsi waaye hadda aan rabnaa inaan gudbino codkeenii. Waxaan yani kow codsanaynaa xaafaddan waxaa lagu xukuma xaafadda yani Hodan, saldhigga Hodan, madaxdiisii, madaxda yani magaranaysa yani gobolka, tan degmada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, yani magaranaysa ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo golaha baarlamaanka labadiisa aqal oo ummaddan ayaga mas'uuliyaddooda qaaday ee masaakiintan maristan dad yacni shaar beena wato yani meesha ku barakicinaya, in waxaan rabnaa yani si toosa u soo farageliyaan dadkaas naga qabtaan.
Ayaantan waxaa bilaabatay koox qawlaysataa magaalada. Meel bay soo arkayaan, meel soo arkood baa la leeyahay, meel aan dadka kaaga kiciyo soo arkood. Ciidamaduna waa la shaqaynayaan. Waxaa la leeyahay meeshii meeshaanan soo arkay ha la ii banneeyo. Dadkii ma la fiirinayo, waxa maras meesha joogto ma la fiirinayo. Cagaf baa imaanaysa, ciidamada meelay ka keenayaan anagu waa garan la'na. Madaxweynihii waxaan ba u malaynaynaa markaan inuu qandaraas qaatayaasha ka mid noqday. Looma baahna in dad maanta shacaba oo meelay u guuraan aan la arag in la barakiciyo, wax loo baahan yahay maahan. Waayahan waxaa bilaabatay meel soo arkood anaa kuu bannaynhaye. Marka dhulkan waa la yaqaanaa, jaamacadaha waaye. Derbi baa laamigaan mari jiray, laamigaanu ku soo laabtaa ilaa intaan derbi baa ku wareegsanaa serviskii jaamacadahan degana annaga.
Ka cabanaynaa oo odayaashii xaafadda u horreeyaan meeshaan wax oo habeen iyo maalinba waa yimaadaan iyo subax, waana loo hanjabaa dadkan masaakiinta, waa loo hanjabayaa. Marka waxaan rabnaa in dawladdu ay arrinkaas soo farageliso, haddii kale annagaa tillaabo sharciga ka qaadaynaa.
Shukur Caabi Cabdi, Risaala TV.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagto, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.